Wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq oo Beledweyne u soo gaaray xalinta dagaal beeleedyo ka dhacay waqooyi galbeed magaalada Beledweyne ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii nabadeynta ay ka wadeen magaalada Beledweyne kadib markii ay ku guuleysteen inay heshiisiyaan beelihii walaalaha ahaa. Waxaana mas'uuliyiintan galabta kormeer gabagaba ay ku tageen deegaanada Dabbaan, Beldanuur iyo deegaano kale oo dhaca waqooyi galbeed magaalada Beledweyne, deegaanadaas oo ah meelihii ay dirirta ka soo bilaabatay. Ugu horreyn, guddi iskugu jiro culimo udiin iyo odayaal oo loo xilsaaray dhammaynta arrimahan ayaa sheegay in labada beelood ay isla qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Dadka dad wada dhow ehlay ahaayeen, xaafaday wada deganaayeen, xaafaddii wada deganaa lagu kala guuri. Waxaa lagu soo noqonaya xaafaddii waa tan ma aha si kala loo fahmo micnaha soo laabashada xaafaddii aan ka wada guurinin way. Aniga aftooga xaafadda waa ka maqanay, aniga laba reer iga degan waa ka maqanay xaafadda, laakiin caawana socdaan rabaa haddii la yidhaha. Middaas waa middan ka soo noqoshada aan ka hadlayna maahayne, tan ma aha. Tan ilaa dhibkaas dhacay dadka waalaha ay ka heshiiyaan, ay iska xalmariyaan, halkaas taallaa. Haddii ay ka heshiin waayaan, markii dhibka dhammaado shareeca loo fiirinaya, dhulkaa loo fiirinayaa.
Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay annagoo toddoba ah iyo toddoba, 14 labada beelood ayaan kutaab marnay. Kutaabkaas waxaan u marnay inaan cadaalad samaynayno oo labadaas beelood aanan u kala eexanin ayaan kutaabka u marnay. Waxaa kaloon caddaynaynaa maanta oo bishii lixaad ay 1 tahay in meesha la yidhaahda Lugbari, Beledunuur, Dabbaan, saddexdaas qaybood kutaabka Ilaahay marka loo bandhigay in dib loo dhigay arrintooda muddo 6 bilood ah.
Nin walba oo maqli doono codkeygan, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, waxaan u sheegaynaa dhibkii dadkan walaalaha ka dhacay waa laga heshiiyey. Waa laga heshiiyey markaan leenahay, mar haddii kitaabka Ilaahayna la mariyey annagoo toddoba ah iyo dhanka kale oo toddoba ah kitaabka Ilaahayna la mariyey, ma jirto sabab kale ay dagaal ku sii socon karo, ma jirto. Waxa laysku haysto waa hanti ama waa naf. Hanti iyo nafna iyadoo heshiis la yahay oo dadka iswada ogol yahay ayaa si degan looga xaajoon doonaa. Shareecadii Islaamkii aan labadeenna meel aan qaadanay ayaana lagu xukumay. Ciddii hadhow war ka keeni doonto, anigu saakay wixii ka horreeyey makanaan u hadlaya, makanaan ahaa. Xaqiiqda warka in laga sheegaana la rabaa. Saakay wixii ka horreeyey makanaan u doodaya, makanaan ahaa, oo inaan baadil iyo xaq wixii Ilaahay afkeyga ka keenay inaan ku difaaca aan diyaar u ahaa. Laakiin saacan wixii ka dambeeyey waxaan wax ku difaacayo waa kitaabka Ilaahay.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali waxa uu sheegay in dadaalada siyaasiyiinta ay wadeen ay meel fiican soo gaareen, islamarkaana uu ugu mahadcelinayo odayaasha labada beelood oo dadaalka ka qayb qaatay.
Colaad inaysan jirin, si wanaagsan lagu dhameeyey. Waxaad garan kartiin si wanaagsan loo dhameeyey. Ummadda marka la kala celinayo, ciidamo iyo wax badanaa la dhex dhigaa, wax ciidan oo la dhex dhiga ma jirto. Dadku waa walaal.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq oo ay garab taagnaayeen wasiir dowlaha cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasin Maxamuud iyo senatar Cismaan Axmed Macow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dadaalada nabadeed ee ugu dambeyn ay galabta ka guulgaareen, asigoona dhinaca dhaqanka ugu mahadceliyey dadaalada garab istaagga ay muujiyeen. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka goobta uu ka sheegay qodobo ay isla gaareen.
Ee dadkii ehelka ah, xigtada ah, xigaalada ahaa shayddaanka ka adeegtay nabadayntii aan ka wadnay maalmahan, annagoo iskugu jirno wafdi heer federaal iyo heer iseed isugu jirno, ayaa waxaan rabaa oo ay qayb ka ahaayeen nabadoonnada labada qaybood iyo culimaa'udiin, ayaan rabaa inaan war kooban aan ka sheego maanta. Saakii shirkii aan u fadhiisannay ayaa hadda noo soo dhammaaday. Shirarkaas isdabajoogga ah ee 15 maalmood ka socday magaalada Beledweyne, u socday odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan bulshada labada beelood, oo ay muxuu ahaye xal ugu raadinayeen wixii dhacay oo dhibaato ahay oo meeshaan ka jiray, ayaan maanta waxaan kusoo gebagabaynay magaalada Beledweyne. Maraaxil iyo qaybo kala duwan ayaan soo marnay oo xabad joojin lahayd, hergashay lahayd, ciidankii oo la kala diray lahayd, muxuu ahaaye wadahadal iyo xaaladihii wixii jiray laga wada hadlay. Arrinkaas marka wuxuu u dhacay si oo niyad sami ah, labada qayboodba ay raalli ka yihiin. Waxaan isku waafaqnay maanta oo labada qaybood oo isku waafaqeen in muxuu ahaaye wixii barakac ahaa ee magaalada Beledweyne ka dhacay, ee dagaaladii dartooda uga barakacay magaalada Beledweyne, Iyo tuulooyinka bannaanka ka ahaa magaalada Beledweyne dhammaantooda in dib loo soo celiyo. Waxaa la sameeyey guddi dhaqan ah oo labada qaybood ka kooban, labada beelood ka kooban, oo min 7 ah. 14taasaa la sameeyey. Waxaa lagu dhaariyey kitaabka Ilaahay inay cadaalad ku shaqaynayaan, daacadnimo ku shaqaynayaan, shaqadoodana ay tahay in muxuu ahaaye ay hubiyaan nabadda goobihii lagu dagaalamay, nabaddooda inay hubiyaan iyo in ay dib u soo celiyaan, muxuu ahaaye, barake ee u soo celiyaan, si aanan dhibaato iyo muxuu ahay tuug uga faa'iidaysanina, inay ballan qaadaan amni iyo damaanad ay ku ballan qaadaan. Labada qaybood way ballan qaadeen, kitaabka Ilaahayna ku dhaarteen. Dhibaatadii dhacday xukunkeeda dib loo dhigo, laakiin muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 1da bisha lixaad ee Juun ka bilaabanayso 6 bilood in aanan goobihii lagu dagaalamay oo saddex goobood ah, saddexdaa goobood inaanan la soo degi karin. Waa tuulada Lugbari, tuulada la yidhaahdo muxuu ahaaye Dabbaan iyo tuulada hadda aan joogno ee la yidhaahdo Beledunuur. Dhismaha hadda ka dhisan ayaa ku dhisnaanayo, dhismo cusubna laguma dhisi karo, mana la soo degi karo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.